Dunidaynu ku noolnahay waxaa jira waxyaabo ay caqliga aadanuhu yidhaahdaan suurtagal ma ahan. Marka da'du ay weynaato, marka rajadu ay go'do, marka sababaha dabiiciga ah oo dhammi ay yidhaahdaan maya, halkaas waxaa ka soo baxa awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa qiso ku saabsan mucjisada dhalashada, abaalgudka sabirka iyo farxadda timid xilli aan la filayn. Waa qisadii nebi aan inta badan taariikhdiisa si gooni ah looga sheekayn, balse ah buundada isku xirta taariikhda ambiyada oo dhan. Waa wiilkii labaad ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa ninkii laga soo farcamiyey boqolaal nebi oo ay ka mid yihiin Yacquub, Yuusuf, Muuse, Daa'uud, Sulaymaan iyo Ciise calayhi salaam. Waa Nebi Isxaaq calayhi salaam. Nebigan dhalashadiisu waxay ahayd bishaaro, war farxad leh oo dhinaca Alle ka timid. Bal qiyaas guri ay degan yihiin laba qof oo waayeel ah, Nebi Ibraahim oo da'diisu ay kor u dhaaftay 100 sano iyo xaaskiisii Saarah oo iyaduna ahayd 90 jir, soona gaartay da'dii dhalmadayska, menopause, weligeedna madhasho ahayd. Gurigaas waxaa ka jiray aamusnaan iyo oomane dhanka ubadka ah. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala markuu doono inuu wax siiyo addoonkiisa, ma eego da'da, ma eego caafimaadka, mana eego sababaha dhulka yaal. Amarkiisu waa kun fayakuun, noqo wayna noqon. Sidee ayay u dhacday dhalashada wiilkan barakaysan? Maxay ahayd doorka malaa'igta ee qisadan? Maxayse tahay casharka weyn ee qoys kasta oo muslim ah ka baran karo nolosha Nebi Isxaaq? Isku diyaari safar ruuxi ah oo aynu ku booqanayno gurigii Nebi Ibraahim iyo Saarah, si aynu goobjoog ugu noqonno qosolkii farxadda ee beddelay taariikhda. Nebi Ibraahim calayhi salaam, khaliilkii Alle, wuxuu ahaa nin imtixaano badan soo maray. Wuxuu ka soo tegay qoyskiisii Ciraaq, wuxuu soo maray Masar, haddana wuxuu degay dhulka Falastiin, Shaam. Waqtigan Nebi Ibraahim wuxuu horay u haystay wiil, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, oo ay u dhashay xaaskiisii labaad Haajara. Ismaaciil iyo hooyadiis waxay degganaayeen Maka oo aad uga fogeyd Falastiin, laakiin xaaskiisii koowaad Saarah, oo ahayd haweeney aad u qurux badan, iimaan badan, oo qaraabo dhow la ahayd Ibraahim, waxay ahayd mid murugaysan. Nolosheeda oo dhan waxay ku bixisay u adeegidda diinta Alle iyo garab istaagga ninkeeda, laakiin waxay lahayd hal boog oo aan bogsan: ma aysan dhalin. Culimada taariikhdu waxay sheegaan in Saara ay aad u jeclayd in Ibraahim uu helo ubad, xitaa iyadaa kula talisay inuu guursado Haajar markii hore. Laakiin markii Haajar ay dhashay Ismaaciil, dabeecadda aadanaha iyo hinaasaha masayrka dhadiga ayaa galay qalbigeeda. Waxay dareentay cidlo, waxay dareentay inay gabowday iyadoon hooyo noqon. Da'deedu waxay dhaaftay 90 sano, timaha cad, maqaarka oo coodcooday, iyo rajadii dhalmada oo gebi ahaanba go'day, caqli ahaan oo aysan macquul ahayn inay dhasho. Ibraahim calayhi salaam sidoo kale wuu gaboobay. Wuxuu ahaa oday weyn oo dhabarku soo qalloocday, laakiin gurigoodu wuxuu ahaa guri furan. Ibraahim waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa aabbaha martida. Maalin maalmaha ka mid ah, xilli barqo ah, ayaa waxaa soo muuqday saddex nin oo socoto ah oo ku soo wajahan teendhada Ibraahim. Ma ahayn niman caadi ah, waxay ahaayeen niman aad u qurux badan, dhar nadiif ah qaba oo aanay ka muuqan raad safar, boor iyo daal. Ibraahim ma garanayn cidda ay yihiin, wuxuu u maleeyey inay yihiin dad musaafir ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa tusaalaha ugu sarreeya ee deeqsinimada. Qur-aanku wuxuu si faahfaahsan inooga warramay sidii uu u soo dhoweeyey martida aan la aqoon. Qur-aanku wuxuu yidhi: Nebi Allo, miyuu ku yimid warkii martidii Ibraahim ee la sharfay? Markay u soo galeen oo ay yidhaahdeen, "Nabad korkaaga ha ahaato," wuxuu yidhi: "Nabad korkiina ha ahaato, waxaad tihiin qoom aan la garanayn, qoomu munkaruun." Isla markiiba Ibraahim wuu ka dhuuntay, si deg deg ah ayaa waxa uu aaday ehelkiisa, wuxuuna diyaariyey dibi oo la dubay. Bal fiiri deeqsinimadiisa, saddex qof oo keliya ayuu u qalay neef weyn, wuxuuna u keenay hilibkii oo kulul oo udgoon. Wuxuu soo hordhigay cuntadii, wuxuuna si naxariis leh u yidhi: "Miyaydan wax cunayn?" Halkaas waxaa ka dhacay wax naxdin leh. Nimankii gacmahooda uma aysan fidin cuntada, ma aysan taaban hilibkii udgoonaa. Dhaqankii xilligaas waxa uu ahaa, haddii martidu diido inay cunaan cuntadaada, waxay calaamad u tahay inay colaad wadaan ama ay dhib u socdaan. Ibraahim cabsi ayaa gashay, wuxuu is yidhi: "Nimankani ma tuugoba, ma cadowba, maxay yihiin?" Markuu arkay gacmahooda oo aan gaadhayn cuntada, wuu yaabay, shaki baa galay, wuxuuna ka qaaday cabsi. Markay arkeen cabsidiisa, martidii way hadleen, waxay daaha ka qaadeen xaqiiqdooda. Waxay yidhaahdeen: "Ha cabsan, annagu waxaan nahay malaa'igtii loo diray qoomkii Luud." Allahu akbar! Kuwani ma ahayn dad, waxay ahaayeen madaxdii malaa'igta, Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil. Waxay u socdeen howlgal culus oo lagu burburinayo magaalooyinkii qoomkii Luud, Saduum iyo Gomorrah.
Oo dembiyo waaweyn samaynayay. Laakiin ka hor intaanay aadin ciqaabta, waxay soo mareen Ibraahim si ay u gaarsiiyaan bishaaro, war farxad leh. Saarah, xaaskii Ibraahim, waxay taagneyd meel u dhow, waxayna maqlaysay sheekada. Markii ay ogaatay inay yihiin malaa'ig oo aysan dhib u socon, aad bay u faraxday, wayna qososhay. Laakiin malaa'igtu waxay u hayeen war ka weyn burburinta qoomka Luud. Waxay u jeesteen dhankii Ibraahim iyo Saarah, waxayna yidhaahdeen: "Waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil xaliim ah, cilmi badan, caqli badan." Saarah way qososhay, way naxday. War nooce ah weeye kan? Qur-aanku wuxuu si cajiib ah u sawiray falcelinteeda dabiiciga ah ee haweeney waayeel ah oo madhasho ahayd. Waxa uuna yidhi: Markaasay soo jeesatay xaaskiisii iyadoo qaylinaysa, yaaban, waxayna garaacday wejigeeda, waxayna tidhi: "Maaniga oo habar duq ah oo madhasho ah baa dhalaya?" Suuratu Daariyaad, aayadda 29aad. Suuradda kale, Suuratu Huud, waxay tidhi: "Alla hoogay, ma waxaan dhalayaa anigoo habar ah, kanna Ibraahim uu yahay oday duq ah? Tani dhab ahaantii waa wax la yaab leh." Bal qiyaas xaaladda, waa arrin ka baxsan caqliga biolojiga. Ugxan ma jirto, ilmogaleen shaqaynayaana ma jiro, awood jireed ma jirto. Laakiin malaa'igtu waxay bixiyeen jawaabta diinteenna aas-aaska u ah. Waxay yidhaahdeen: "Ma waxaad la yaabaysaa amarka Alle? Naxariista Alle iyo barakooyinkiisa korkiina ha ahaato, ehlubeedkow. Hubaal Alle waa mid xamiid ah oo sharaf leh." Jawaabtu waa fududahay. Marka Alle amro, sababuhu shaqo kuma laha. Waxay ugu bishaareeyeen laba arrimood oo waaweyn: inay dhali doonto wiil la yidhaahdo Isxaaq iyo in Isxaaq kadib uu u iman doono wiilkiisa Yacquub. Tani waxay ka dhigan tahay inaysan dhimanayn ilaa ay ka aragto wiilkeeda oo guursaday oo aabbo noqday wiil kale. Waa nolol iyo farxad dheeraad ah. Ibraahim calayhi salaam sidoo kale wuu yaabay farxad darteed, wuxuuna yidhi: "Ma waxaad igu bishaaraynaysaan wiil anigoo odaynimo i taabatay?" Waxay ugu celiyeen: "Waxaan kuugu bishaaraynaynaa si xaq ah, ee ha noqon mid ka mid a kuwa quusta." Waa casharka koowaad: weligaa ha ka quusan raxmadda Alle, si kasta oo ay albaabada adduunka kaaga xirmaan. Sida malaa'igtu sheegtay ayay u dhacday. Saara uur ayay qaaday iyadoo 90 jir ah. Caloosheeda oo sannado badan faaruq ahayd ayaa noqotay weel xambaara nebi barakaysan. Ibraahim oo 100 sano dhaafay ayaa mar kale aabbo noqday. Wuu dhashay wiilkii, waxay u bixiyeen Isxaaq. Magaca Isxaaq wuxuu xambaarsan yahay macnaha qosol ama midka farxadda keenay. Runtii wuxuu qosol iyo farxad u keenay waalidkiisa oo cimrigooda dhammaad yahay. Nebi Isxaaq calayhi salaam wuxuu ku soo barbaaray guri waxyi, nubuwah iyo xikmad ay ka jirto. Aabihiis waa Ibraahim, walaalkiis waa Ismaaciil oo Maka jooga, hooyadiis waa Saara. Qur-aanku wuxuu Nebi Isxaaq ku sifeeyey sifooyin gaar ah: ghulaaman caliim, wiil cilmi badan, halka Ismaaciil lagu sifeeyey ghulaaman xaliim, wiil dulqaad badan. Isxaaq waxaa lagu sifeeyey caliim, aqoon-yahan. Tani waxayna tusinaysaa inuu ahaa nebi leh xikmad, fiqi iyo aqoon qoto dheer oo diinta ah. Mid la doortay. Alle ayaa u doortay inuu noqdo ilaaha ay ka soo burqadaan ambiyada reer Bani Israa'iil. Suuban, wuxuu ahaa addoon Alle oo cibaado badan. Nebi Isxaaq wuxuu aabihiis Ibraahim kala qayb qaatay dacwada dhulka Shaam, Falastiin. Halka Ismaaciil uu dhisayey Kacbada Maka, Isxaaq wuxuu camirayey Masjidka Al Aqsa iyo dhulka barakaysan. Xadiis saxiix ah ayuu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay: "Kariimka ina kariimka ina kariimka ina kariimka waa Yuusuf ina Yacquub ina Isxaaq ina Ibraahim." Bal eeg silsiladaas dahabiga ah. Isxaaq waa xudunta silsiladaas. Nebi Isxaaq markuu weynaaday, aabihiis Ibraahim calayhi salaam ma uusan doonayn inuu wiilkiisa ka guursado dadka deegaankaas Kancaan oo ahaa dad gaalo ah. Ibraahim wuxuu u diray shaqaalihiisii dhanka Ciraaq, Harraan, si uu Isxaaq uga doono gabadh qoyskiisa ah oo mu'minad ah. Waxaa loo keenay gabadh la odhan jiray Rifqah, Rabeka. Guurka Isxaaq iyo Rifqah wuxuu ahaa mid barakaysan, balse sidii hooyadiis Saara, Rifqah muddo ayay madhasho ahayd. Halkan waxaan ku arkaynaa sunnada Alle ee imtixaanka. Nebi Isxaaq wuxuu sameeyey wixii aabihiis uu sameeyey. Wuxuu u istaagay salaad, wuxuuna Alle ka baryey inuu siiyo ubad. Alle wuu ka aqbalay ducadiisa. Rifqah waxay dhashay mataano, Ciisuu oo ahaa wiilka weyn, Yacquub, Jacob, oo ahaa wiilka yar, balse ahaa kii la doortay ee nebiga noqday. Nebi Isxaaq wuxuu jeclaa wiilkiisa Ciisuu, halka hooyadood Rifqah ay aad u jeclayd Yacquub sababo la xiriira calaamad wanaagsan oo ay ku aragtay. Muhiimadda ugu weyn ee Nebi Isxaaq waa inuu yahay aabbaha Yacquub oo magaciisu yahay Israa'iil. Dhammaan qabiilada Bani Israa'iil iyo ambiyadooda tirada badan sida Muuse, Ciise, Daa'uud, Zakariya iyo Yaxye waxay ka soo jeedaan dhabarka Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq wuxuu dhintay isagoo da' ah, qiyaastii 180 sano ayuu ku geeriyooday, waxaana lagu aasay magaalada Al-Khaliil, Hebron, ee dhulka Falastiin ku taal, halkaas oo ilaa maanta qabrigiisa iyo kii aabihiis Ibraahim lagu ixtiraamo.
Qisada Nebi Isxaaq calayhi salaam ma ahan sheeko hore oo keliya, waa daawo iyo rajogelin dad badan oo maanta nool. Maxaynu ka baranaynaa qisadan? Rajada iyo awoodda Alle. Never lose hope. Maanta waxaa jira lamaanayaal badan oo dhakhaatiirtu u sheegeen ma dhali kartaan. Saara waxay ahayd 90 jir, Ibraahimna wuxuu ahaa 100 jir. Sayniska wuxuu yidhi maya, laakiin Alle wuxuu yidhi haa. Casharku waa: ha u ogolaan in warbixin dhakhtar ama xaalad dhaqaale ay kaa quusiso raxmadda Alle. Ducada ayaa beddesha qadarka. Deeqsinimada iyo soo dhoweynta martida. Nebi Ibraahim wuxuu helay bishaarada Isxaaq isagoo ku guda jira camal wanaagsan, soo dhoweynta martida. Haddii aad rabto in Alle ku siiyo war farxad leh, samee khayr, caawi dadka, quudi masaakiinta, soo dhowey martida. Bishaaradu waxay ku dhex jirtaa khayrka aad fasho. Guri wanaagsan wuxuu dhalaa jiil wanaagsan. Isxaaq wuxuu ku soo koray guri laga sheego Alle, laga tukado, lagana run sheego. Natiijadii waxay noqotay inuu noqday nebi, wiilkiisuna uu noqday nebi, wiilka wiilkiisuna uu noqday nebi oo ah Nebi Yuusuf. Waalidka maanta joogow, haddaad rabtaan ubad saalixiin ah, hagaajiya gurigiina, Qur-aanka ha lagu akhriyo, xanta ha laga daayo, Alle ha lagu xuso. Malaa'igtu waa inala joogtaa, inkastoo aynaan arki karin sidii Nebi Ibraahim uu u arkay. Malaa'igtu waxay soo gashaa guryaha lagu xuso Alle, waxay u duceeyaan dadka khayrka wada. Ka dhig gurigaaga meel ay malaa'igtu jeceshahay, ha ka dhigin meel ay shayaadiintu jecel yihiin oo muusiga iyo xumaanta ka buuxdo. Nebi Isxaaq calayhi salaam, hadidii gabowga, bishaaradii samirka iyo aabbihii ambiyada Bani Israa'iil, noloshiisu waxay inoo sheegaysaa hal fariin oo weyn: Alle waa deeqbixiye aan keydkiisu dhammaan. Haddii aad maanta sugayso wax aad u baahan tahay, ha ahaato ubad, shaqo, caafimaad ama guur, xasuuso qosolkii Saara iyo dhalashadii Isxaaq. Kii Ibraahim siiyey Isxaaq isagoo duq ah, adigana wuu ku siin karaa xaajadaada. Gacmahaaga kor u qaad oo dheh: "Rabbiyow, ha iga tegin anigoo keli ah." Daawadayaasha qaaliga ah, qisadan rajogelinta leh ee Nebi Isxaaq ma taabatay qalbigaaga? Ma jirtaa cid aad taqaan oo u baahan inay maqasho fariintan ku saabsan rajada iyo mucjisada Alle? Haddii aad ka heshay qisadan, fadlan like saar. Waxay calaamad u tahay inaan sii wadno taxanahan qiimaha badan. U dir qisadan qoyskaaga iyo asxaabtaada, gaar ahaan kuwa Alle ka sugaya ubad ama farxad gaar ah. Waxaa laga yaabaa in erayadan ay qalbiyadooda u furaan rajo cusub. Ku biir qoyska kanaalkan oo daar gambaleelka. Waxaan diyaarinaynaa qisooyin kale oo cajiib ah oo aan weli si faahfaahsan looga hadlin. Fadlan hoos noogu reeb maxay tahay ducada ugu weyn ee aad rabto in Alle ka aqbalo maanta, sida uu Ibraahim uga aqbalay. Aan wada ducaysanno. Ilaa kulankeena xiga iyo qiso kale oo taabanaysa ruuxdaada, waxaan idinkaga tegay nabadgelyada iyo naxariista Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.